Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa dhaliilo u soo jeediyey wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaanu xisbigu ku dhaliilay in wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay waddo qorshe lacag badan ay kaga urursanayso bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, taasoo wareegto ay soo saartay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay ku shaacisay in dhammaan xaafadaha isticmaala biyaha ee ku yaalla magaalada Hargeysa ay beddeli doonaan saacadaha biyaha ee ugu xidhan guryaha, isla markaasina ay gashan doonaan saacada cusub oo wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay keentay, kuwaasi oo ka duwan kuwii hore ee bulshadu ay isticmaalaysay. Xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Bashiir Cumar Geelle, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa arrintani ka hadlay.
Waxaan maantana ka hadlaynaa mahadho kale oo biyaha, wakaaladda biyaha. Waxaan halka ku hayaa warqad ka soo baxday wakaaladda biyaha oo ay amarka ku bixinayaan in la bedelo saacadaha biyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, saacadahaas oo sababta loo bedelayo iyo aanay wax macquula ku sheegin. Waxaa kaloo yaab leh, wakaaladda biyuhu waxay u xil saarnayd oo aynu ku ogeyn inay u xil saaran tahay inay magaalada biyo siiso. Ilaa hadda biyo kama hayno. Waxay u xuubsiibatay oo muuqata in wakaaladii ay madal ganacsi isu beddeshay. Waxay halka ku yidhaahdeen waxaanu keenna, waxay keeneen saacado ay qiimahoodiina gooyeen oo ku sheegeen $50 saacaddiiba, saacaddaasoo iyagoo un laga iibsan karo. Waana suuqa Somaliland dastuurkaa damaanad qaadayo, suuqu waa xor. Dadkii ganacsatada, dad ganacsataa baa saacadaha ka ganacsan jiray. Dadkii ganacsatada waa laga farmaroojiyey. Wakaaladii biyaha ayaa iibinaysa. Waxay kaloo ku dareen blade nambar guriga lagu dhajinayo oo guri kasta lagu dhajinayo, blade nambarkaasoo isna ay $5 ku qiimeeyeen oo yidhahaan annagaa bixinayna. Halka ay ka bixinayaanna waxa weeye khasnadii wakaaladda biyaha, oo waa laba dhac oo isdul saaran. Mid waxa weeye lacag lagala baxayo wakaaladii ay lagu bixinayo blade numberka. Talabaad ee dhacaahina waxa weeye wakaaladda lafteedii oo iibinaysa saacadihii, wakaaladda lafteedii oo iibinaysa. Markaa arrintaas soo fajac weyn abuurtay ganacsatadii, dadkii qalabka biyaha iyo iibin jiray oo iyagoo laftigoodu arrintaa walaac xooggan ka muujiyay ayaa ilaa xalayto, ilaa intii warqaddani soo baxdayba aada noola soo xidhiidhayay. Haddaba maxaa looga jeedaa arrinkan? Waxa keliya ee arrinkan, hindisaha keliya ee laga leeyahay ee ay wakaaladdu ka leedahay, mushkilad saacadeed ma qabno, laakiin hindisaha keliya, haddii saacad la keenayana waxaa keeni lahaa, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada qandaraas baa la samayn lahaa saxa, tenderkaa la marin lahaa, si saxa baa loo baahin lahaa. Waa naasnuujin cid gaara la doonayo inay saacadaha keento, dabeedna ku dhex iibiso wakaaladda biyaha. Qiyaas ahaan magaalada Hargeysa nambarka biyaha caba, haddii inta ugu yar ka soo qaad laga soo qaado 20,000 oo guri, 20,000 oo guri haddii ay biyo cabto oo 20.